Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga Muqdisheedyahayaga waxaa ka mid ah guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo doortay guddoomiye cusub, Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in boob xooggan lagu hayo hantida qaranka dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay fulinayaan amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, munaasabad lagu xusayey maalinta xuska naafada adduunka oo maanta lagu qabtay Muqdisho, golaha wasiirada Somaliland oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2021-ka, dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in ciidankeeda ay ka hortageen qarax ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Puntland oo dhaqangelinaysa go'aan looga hortagayo sicir bararka ka jira deegaanada maamulka Puntland, shirka golaha wasiirada oo ay Muqdisho ay ku lahaayeen wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta baaqday, ganacsato iyo dad kale oo cabasho ka gudbiya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wararka dibadda caawraadiyaha wadaagga Muqdishoedyahay waxaa ka mid ah Ruushka oo bilaabaya talaalka COVID-19.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Sabtiya, 5-ta bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynu hayso wariyahana Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Galmudug ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay ka hortageen qarax ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha qarxa oo sheegeen inay ka qabteen xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sarkaal ka tirsan booliiska Galmudug ayaa waxa uu sheegay in miinada lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana ay ka hortageen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo ku guulaystay in gacanta ay kusoo dhigaan qaraxaasi la dhigay xaafad ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay inay socdaan baaritaan ku aadan ciddii falkan soo abaabushay.
Intaas kadib, goobtii markaan xaqiijinay kadib, waxaan u yeernay laan kamida ciidamada ammaanka ee ciidanka booliiska oo u tababaran qaabka loo furfuro miinada iyo waxyaabaha qarxa ee ay ka faa'iidaystaan mar walba inay ummadda Soomaaliyeed ku halaagaan Al-Shabaabku. Runtii waa lagu faa'iidaystay, waa laga faa'iidaystay fursadaas. Waxaan samaynay ka hortag muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah, khaasatan reer Galmudug dan u ah, khaasatan dan u ah reer caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkaas, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska saldhigga degmada Dhuusamareeb iyo weliba taliyaha, kusimaha taliyaha qeybta guud ahna taliya xigeenka qeybta guud ee booliiska, oo runtii isaguna goobta nala jooga markii aan barnaamijkaas shaqadaas haynay, iyo weliba ciidanka.
Muddooyinkii dambe saraakiisha ciidanka Galmudug ayaa kulamo gooni gooniya waxay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasoo sheegeen in looga hadlayay sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in boob xoogan lagu hayo hantida qaranka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Midowda Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxay magaalada Muqdisho ay ka wadaan wejigii labaad ee shirka looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed oo warbaahinta maanta la hadlay waxa uu sheegay in wadanka amni xumo ay ka jirto, qarxyana ay ka dhacayaan caasimadda, taana ay usii dheer tahay in Maraykanka ciidamadiisa dalka uu kala baxayo, amnigan ay wax u dhimi karto, sida Ridwaan hadalka u dhigay. Waa afhayeenka Midowda Musharaxiinta.
Maanta shirkayagii runtii waxaanu ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro, amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qayb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa.
Sidoo kale afhayeenka Midowga Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in xilligan la magacaabay guddi badbaadinta doorashooyinka qaranka, kuwaas oo ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, sida afhayeenka Midowga Musharaxiinta saxaafadda maanta uu u sheegay.
Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo.
Magacaabista guddigan oo ku soo aadeysa iyadoo maanta guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee heer federaal ee doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, xilli musharaxiinta ay ku tilmaameen guddigaasi inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay fuliyeen amarka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur Goldan ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in maamulku fulinayo amarada ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax oo magaalada Beledweyne u tegey xalinta xiisada looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inuu la shaqayn doono hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda maamulka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa amray xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne iyo ka hortagga falalka ka baxsan sharciga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa la kulmay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wuxuu ku bogaadiyey kaalinta wax ku oolka ah oo ay ciidamadu ku leeyihiin sugidda amniga, xasiloonida iyo nabadda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo dhammaan gobolka Hiiraan. Waxa uu ku booriyey in ciidamadu ay sii labalaabaan dadaalada wax ku oolka ah ee ay ka wadaan deegaanada ay ka howlgalaan. Wasiirku waxaa kaloo uu bogaadiyey dadaaladii nabadeed oo ay ciidamadu ka sameeyeen deegaanka Nagaarta ee hoostaga degmada Matabaan oo dhowaan beelo walaalo ah colaadi ay ku dhex martay.
Munaasabad lagu xusayay maalinta xuska naafada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ka diyaariyay.
Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa lagu weyneynayay 3da Disembar oo Qaramada Midoobay 1992kii ay u astaysay inay noqoto maalin u gaara dadka naafada ee ku kala nool adduunka dacaladiisa, iyadoo ay ku soo bandhigaan ahaanba waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba sidoo kale caqabadaha haysta dadka naafada ee ku kala nool dunida daafaheeda. Munaasabad ballaaran oo uu maanta soo qabanqaabiyey macadka waxbarashada dadka naafada ee loo soo gaabiya SISAM oo lagu qabtay Muqdisho maanta waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, xubno ka tirsan xukuumadda federaalka, ururada bulshada iyo weliba sidoo kale ururada u dhaqdhaqaaqa horumarinta dadka naafada. Ugu horrey munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Qaranka Naafada Soomaaliyeed Cali Cabdulaahi Salaad, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalintan iyo weliba sidoo kale inay tahay in si dhaba loo taageero horumarinta dadka naafada. Waxa uu soo hadal qaaday in Muqdisho ay ku yaalaan in ka badan 200 oo hotel, kuwaasoo uu ku sheegay qaarkood inaanay bixin karin maanta adeegyada u gaarkaa dadka naafada.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho 200 oo hoteela ku taalla. Labada boqol oo hoteel oo ku taalla ma jiro mid qof naafaa oo wheelchair wata geli karo musqushiisa iyo qolkiisa iyo barxadiisa iyo hoolkiisa. Waxaan u baahannahay annaga in arrintaa la fahmo, in duqa magaalada ka hadlo, in maayarkoona uu soo saaro dikreetooyin dhismayaasha dawliga iyo kuwa private-ka ay ka abuurmaya magaalada Muqdisho inaysan suurtagal ahayn noocaas. Intaas oo hoteel maanta in laga waayo qof naafaa meeluu degana waa ceeb caasimaddeena ku tahay. Waa ka hadlalnay arrintaa, waana ku celinaynaa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad ku aadan, maadaama dowladda Soomaaliya ay saxiixday xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobay dadka naafada ah, hirgelin oo rabaa CPRD-gu. Hay-ad walbana waxaa ka qusaysa wax ama wasaarad walbeeto, waana la iskula xisaabtami doonaa. Iyakana waa ogyihiin, annakana waa ognaa, ciddii xeerkan samaysana waa ogyihiin.
Sucaad Maxamed Cabdulle oo ah madaxa macadka SISAM ee u gaarka waxbarashada dadka naafada oo madasha ka hadashay waxa ay sheegtay inay markan ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa dadka naafada, iyadoo sheegtay in hadda la bilaabay in xiriiro lala sameeyo jaamacado ku yaala dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka UK si loo helo arday Soomaaliyeed oo markaasi waxbarasho heer caalami haysata.
Macadkan wuxuu fududaynayaa inaan taas sameyno kuna xirno jaamacadaha adduunka. Hadda xiriir waxaa noo socda jaamacad Turki ku taalo iyo jaamacad Ingiriis ku taalo. Marka hore diblomaan sameyna ee certificate sameyneynaa, dibloma iyo ilaa heer jaamacadeed. Qofka asagoo magaalada Muqdisho aan hal tilaabo ka bixin. Marka waxay noo fududaynaysaa inaan helno macalimiin iyo dad aqoon-yahano ah.
Oo u fududeeya ardaydaas inay ka qayb qaataan waxbarasho taya leh. Sidaa daraaddeed waxaa hadda aada ugu yar cilmi baarista. Haddaanan cilmi la baarin, haddaanan xog la helin, ma la helaya services ama waxyaabo u fududeeya waxbarashada dadka.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gabagabaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ahna senatar ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Nuura, waxaana ay ku nuxnuxsatay in wasaaraddu ay ku dadaashay sidii loo dejin lahaa shuruuc u gaara dadka naafada ee ku nool Soomaaliya, iyadoo sheegtay in hadda wixii ka dambeeyana loo diyaar garoobi doono sidii shuruucda lasoo saaray loo sii horumarin lahaa.
Maanta annaga ka wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaan, maad aragtay, intii tamartayada aan gaadhsiino waxay u baahan yihiin la gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu qabatay inay aasaastay waaxda dadkana baahiyaha gaarka ah qaba ay aasaastay wasaaraddu. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa xuquuqda waxbarashada.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dadban ayaa doortay guddoon. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddigan oo ah kuwa lagu muransan yahay ayaa guddoomiye u doortay inuu noqdo Maxamed Xasan Ciro oo helay 17 cod, waxaana xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed kula tartamay musharax Liibaan Abuukar, sida natiijada lagu dhawaaqay.
Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abukar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abukar Cismaan oo helay saddex cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed.
Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa Mawlid Mataan u doortay inuu noqdo ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana waxaa xilkaasi kula tartamay musharax Yuusuf Maxamed, sida lagu dhawaaqay natiijada.
Waxaan u doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr, intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayey in haddii musharaxiintu ay ama sidaas kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey, marka laga reebo musharaxii oo ah Mawliid, 19-kii kale waxay si aqlabiyada ama kulligood ugu codeeyeen in Mawliid Mataan Salaad uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashaduna.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Australia ayaa xabsiga dhigtay wasiirka maaliyadda dalkaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda dalkaasi Australia ayaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa musuq ay ku kaceen shaqsiyaad sarsare. Kerry Hand oo ahaa oo la xukumay maalin ka hor ayaa lagu helay wax isdabamarin iyo inuu qaatay lacag laaluush ah si uu u iibiyo kumanaan guryo ah. Maxkamad ku taala Viennaha ayaa waxa ay sheegtay in wasiirkii hore ee maaliyadda uu laaluush ahaan u helay lacag dhan 9 milyan oo geni, hase yeeshee waxa uu wasiirka beeniyey inuu wax dembi ah galay. Kester ayaa inta la ogyahay taariikhda waxa uu noqday wasiirkii ugu da-da yaraa ee soo mara dalkaasi, wuxuuna xilka wasaaradda maaliyadda ee Australia qabtay sanadkii 2000. Kiiskani waxa uu sidoo kale ku lug lahaa 14 eedeysanayaal, kuwaasi oo ku eedeysnaa xatooyo iyo musuq maasuq. Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Wadaag waa nageen.